Oh my God. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta vlogina waxaan bilaabanaa habeen sabti sabtiyaad. Koleyba berito ma duubi doonaan, ka boodi doonaa, laakiin waan baxayaa iminka. Waxaweyaan dhalashadii cousinteeda yar. I think channelkayga waa ka aragteen, but anyways, waa arki doontiin. Waxaan bas doontaan intuu soo dharkan xiranahay. Waa kan horta shawaalihii aan iminka soo dejiyey. Kuwan waxaa la dhahdaa Zahra bangles. Waxaa la xiranaysaa ilqadahan. So aan xirto. Waxaan haystaa laba fargalood, laakiin anyways labada waan itusi doonaa, laakiin fargal kastaa la xiran kartaa. So dadku badanku haddaad doonaysa ilqaduhu kugu nacam dhaqaaqin, xijaabka ku dul xiri kartaa, laakiin anu ma doo inta xijaabka iska xumeeyo. So saas ayaan sameynay. Guys, maalimahan waan baxaa baxaa because I don't know hadday ninkas iskumid haddaan nahay, laakiin December waxayaan bisha ugu mashquulsan, like event after event, event, birthdays. Aniga dhalashadeeda weyaan. Waxa weyaan sidoo kale dadkoo dhan dhasheen December. There's always something. Anyways, fargalkan tusi. Fargalkan leeyahay la xiro waa kani. I think kani baa kusoo baxaya or ama kani. Waxa weyaan labada wax weyn laba cusub aan soo dejiyey. Kana wuxuu yar eegaa ilqadaha. I think labadan waa xiranay. Saas baan sameyn. Yes, perfect. Anyways, let's go. Guys, oh my God, baabay maqlisiinba. Wallaahi hadda odagayga wuxuu imaaday 3 saacadood ka hor. Waxaa islaa oo gaarigu koleyba baraf uma baahna inta laga guro. Odagayga un yaray isaga ka guray, but iminka waan dhex fadhiya, waxaan sugaya intuu yar kululaado gaarigu. But yeah, this waxaan ayaan u nacaa dibadaha. Wallaahi haddaa Canada hadday ahayd meel tropical ah oo weatherku de cajiib haa, I think I will love it more. Like, I don't know, barafku khalaas, is it official? Waaba December beginning it. Bismillah, digdugna ma fiicna, so Ilaahay suu khayr qabaa noo geeyaba restaurantga. Oh my God, guys, liguma talagelin weatherkan, liguma talagelin Canada. Aniga ancestorkaygiiba dhulkan kama imane. Oh my God, barka waraba qaas ayaa ku shubay. Anyways, bismillah, let's go. Waatan Maryam, dadku waxay waan isku egnahay.
I know, markastaad aragtiin, waan ku sheegay.
Ha.
Yeah.
Waa kaa moodaa. But
Waa ila kaa moodaa, but also waxa la dhahaa, oh, xataa Nasteexo Dubideed.
Oh yeah, because she used to be on my channel.
A lot of people, I don't know how you guys remember me.
Imika fancy noqoto. I don't know if they can hear us, but whatever. Anyways, yes,
Long time no see, but I see you guys in the streets.
Asalaamu calaykum walaalayaal. So iminkaan ila hadlayo wax weyn 12kii ayay dhaaftaba gurigaa imaaday. So xaggan ayaan kasoo gabayn maanta. Insha Allah berito hole waa wax weeyaan Axad. Berito hole wax mudo intaan qabto. Kulleyba kamaraaga ma qaadayo. So waa inoo Isniinta insha Allah. Love you guys. Bye. Asalaamu calaykum walaalayaal. Wax wanaagsan. Shalay hole kamaraaga ma qaadin. Guys, waxaan is iray maalimaha dee wax aan qabanayo ma kamaraaga qaaday. Haddaan maalin kasta nii soo dhigo, waxay noqon uma hadal bilaa macnaha. Let me know what you guys think. Imika aan ila hadlayo inanteedii reer hooyaday ayaan u geeyey. Maanta suuqaan teganaa, waxyaabo badan ayaan sameynaynaa. Events, saddex events ayaa nii soo socda walaalayaal oo aan ka shaqeynayaa. Marka isku diyaariya haddii Ottawa Gatineau joogtiin ama dee haddaaba nooga iman kartiinba dee Montreal, meel kastaba dee Canada dhexdiisa, fadlan noo imaada. So eventka ugu horeeya waxa weeyaan flyerka xaggan soo dhigi.
Waxa weeyaan eventka anigoo aan soo bandhigayo Asli Jewelry. Waxa sanadkii saddexaad ayaan celebration aan sameynaynaa. Markaas dee kaalaya, waa bilaash, sharaab wax kaste meesha waa ka helisiin. Professional photographerna waan soo dhigay. Waxayna noqonaa anigana fursad saan de isku aragno, waayo dad badan oo ila socda de weli arag. Inigu ay taqaantiin, anu nimana yaqaani. Markaas waan isbarananaa insha Allah. Noo kaalaya de insha Allah. That's the eventka ugu horeeya, waxa weeyaan January 4th. Hoosta linkan soo wala dhigay. So January 4th anigu aan sameynaya, fadlan registrationka isqora, waayo ani waxay ii sheegay inta qofa imanaya insha Allah. Waa bilaash, laakiin magacaa ku qoriyo inta qofa kusoo raacay insha Allah. That's the first thing. Ka labaad waxa weeyaan event Arwelo Fitness groupka haddaa ku jirtid. Arwelo Fitness event ayaan sameynaynaa. Habeen yar ayaan meel qabsananaa, exercise aan sameynaynaa, aan ku nafisanaa. So taasina dateka weli official maaha, laakiin taasi waxa weeyaan January dhammaadkiisa. Iyo Februaryna waxaa nii soo socdaa Ramadaan, pre Ramadan Bazaar, SWE Somali Business Entrepreneurs ayaan xaggan soo usoo bandhiganaa Ramadaanka ka hor. Kolleyba Ramadaanka hadee ka hor dad badan ayaa shopping waxyaabo soo iibsada. So sanadka hore dadku wayna weydiisteen, sanadkan waa nii keenanaa insha Allah. Haddaa vendor aad doonaysitaa noqotid oo de adiguna alaabtaada soo bandhigtidna, nambarkayga xagga ila soo xiriir, nambarkayga businesska insha Allah. So waa waxyaaba nii soo socda. So fadlan, dadaalka waan keenay, ininku waxaan iga baahannahay oo intaad soo baxdiin oo dee aa ka muuqnaantiin reer Canada, right? Soomaalida way isqabaysaa so please come out and support. Anyway, so imika flyeryaashii ayaan soo print garaynayaa, downtown ayaan tegayaa oo geynayaa flyerka. Markaa dambena alaabtii baan dirayaa. Imika Canada Post strike ayay galeen, marka waxba lama diri karo Canada Post. Waa intaan tagaa meel la yidhahdo Chitchat oo ku taala Nepean, gurigeyga u jirta malaha 40 miridh, saan alaabta u diro. So toddobaadkii kol umaan tegi karaa. Waxaana nan alaabta u geenayaa delivery. It's just a crazy day month, so ina masha. Asalaamu calaykum walaalayaal, ma fiicantihiin? Arbaca wanaagsan. Sidaad oo aragteen, maalimo ayaan ka boodaa vlog, weekly vlog imika, waayo walahi runtii maalimo ayaa jira dee waxaan nii duubaba dee aan garanayn iyo maalimo aad iyo aad u mashquulsan yahay. Markaas toddobaadkanna, toddobaadkii hore very very busy. Saa ogtihiin, saddex event ayaa nii soo socdaa. Waxaas ayaan ku mashquulsan yahay, alaabaa la dirayaa, anyways, a lot of things. So anyways, maanta waan qaaday guys. Maanta vlogan actually wuxuu noqon doonaa vlog shidan ayaan filayaa, waayo waxa weeyaan markii ugu horeysay intaan aniga odagaygaan nahay dee waalid caruur aan leenahay, keligeen meel aan u baxano oo dee jilaal baxano, ma xagaa baxane, jilaal baxano insha Allah. Waxaan teganaa Montreal habeen kalaata to be honest. Walahi anigoo hadda alaabta diyaarinaya waan fikiro, waxaan siri ma ka dhigtidba 2 ama 3 cishood, waayo the whole effort, inta dadaalka o dhan aan u sameynayo, nacam, shandadaha la hagaajinayo, inanteeda yar hooyaday ayaan u geeyey, wiilkeyga wuxuu la joogayaa habeertii ma-idadii buu la joogayaa. Markaas dadaalkaas oo dhan, to all that effort, anigooba anagoo iska joognaa 2 cishood baaba noo fiicneed at least. Barxuma habeenkii laatuma xaggaa jooganaa oon soo noqonanaa. Waxaan teganaa, actually nima sheegayo meeshaan tegano, waa aad arki doontiin. Waa caawa iminka nila hadlaya, saacaddu waa 1:20. Traffican kolley bay ku dhici doonaa markaan Montreal galno, laakiin waa arki doontiin. Reer Jabuuti waa taqaan, waa garan doontiin qofka arki, qofkan de maanta soo daawanano. Waxa weeyaan comedian. So inshallah I'm very excited for that. Caawaan seexana Montreal, britolan kasoo baxana, and then waa kaade. So yes, let's go. I'm very excited, laakiin haddana yar in yar anxious ayaan yar yahay because waa markii ugu horeysa da caruurta ka soconano. Kolleyba dee family ayaan uga taganaa caruurta, so it's all good. Inanteeda yar, babygeygana, dee hooyaday horta si fiican bayba isku yaqaaninba, so is that an issue? Like, it's more for my son, inankeyga.
Weligii dee gurigiisa maahe, guri kale ma seexan. Anaku dee markasta 24/7 naga suran yahay, so I think isaga in yar ugu adkaan, laakiin familigiisna la joogaa. So inshallah, I'm very excited. So inshallah waa kastay nala socda, waxaan rajeynaya intaa ka heshiin, and yes, let's go. Okay guys, hotelkana yar tusayaa. Hotelkana maanta aan book garanay is actually beautiful. Meeshan waxayba u qalan tahay intaa toddobaad aan fadhino. Let me show you. Okay guys, so waxaan i tusayaa meesha maanta karaysanay. Ma aha Airbnb, it's actually apartment, but apartment maxaa, hotel baan ujeedaa. So kaalaya, laakiin meeshan waxay u qalan tahay intaad joogtid 2 cisho wax ka badan. Xaggan dharkaaga ku meeraysaa. And then markaa saa usoo gashid xaggan, meeshan xaggan waxay meel yaro miis yaraa isku daawatid, jaakadadii ayaan dhignay, but it's cute. Xaggan markaa saa usoo gashid waxaad arkaysaa living space, waa modern, waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, magacii baa iga haloobay, but it's different anyways. Kursigan waa bay cajabiyey, it's very cute. So couch markaa ka kacdid xaggan waxa weeyaan kitchen, miis yar ayaa yaraa ku cunteynaysid, kitchen yar ayaa la socdaa. So meeshaasaan iga yar waxay u qalan tahay intaa 2 cishood wax ka badan aad joogtiin actually, but habeen waan jooganaa. Iminka waxaan tusayaa maqsinka hurdada. Maqsinka hurdadana waa kan, very nice. Sizeku fiican yahay, sariirtuna way weyn tahay, so it's really good. Xaggan daaqada view is not the best, but whatever, but it's really nice. I like the vibe, I like the vibe, I like the decor. I think anakaaba ugu horeeyaba because it smells like brand new. And then imika waxaan tusi the bathroom. So albaabka saas ayay u furaysaa. And then so xaggan waxaa in the shower. So arkaysiin waa sidii Africa oo kale, gidaarada meel kasta waxa weeyaan marble. So I guess markaa meeraysid meel kasta meeraysaa, and it's really good. Xaggan this waxaa la dhahaa rain shower. Nin gurigeena waan ku haysanaa, laakiin this is more modern. And yes, that's it. Iminkana waan isdiyaarinaa, waan baxanaa, so let's go.
Pardon. Et puis après, on avait été dans un bar. Et il avait commandé au serveur un cocktail Baby Flash. Je lui ai dit, Johnny, c'est quoi un cocktail Baby Flash? Il m'a dit, c'est un cocktail rock and roll. Je lui ai dit, écoute-moi bien, je dis pas que je suis fort en maths ou quoi, mais quand même. Merci Montréal.
Asalaamu calaykum. Iminkaan ila hadlayo waa 11-kii, gurigaan kusoo noqonay. Ambeeg maa ka arksin daalka, so tired. Waxaan doontaan yar sheego, walahi habeenkiina si fiican ayuu noogu dhacay. Horta Montreal waxay u fiican tahay meel kasta waa u lugaan kartaa. So anoo malaha wax badan sameynba, malaha maanta waxaan socdaa 15,000 oo tallaabadood ayaa maanta qaatay. So that's living in a big city, I guess. Meel kasta oon lugeynanay. Ta kalena restaurantga aad aragteen, qaali, restaurant qaaliya weyaan. Montreal buu ku yaalaa downtown. Waxaa la yidhahdaa Portus 360. Wuu duurayaa adoo meesha fadhiya saa u duurayaa, waxa aad arkaysaa Montreal oo dhan. Se laakiin qaali ayuu ahaa, it's okay, laakiin weli gaajana haysa. Anagoo gaajana haysaan soo noqon, cuntada yaryar bay kuna siiyeen, waa aragteen bade. So iminka Uber ayaan dalbanay, cuntaan sugaya intee la keeno, kasa gaajana haysa, gaajada kuma seexan karno. But yeah, that's just fun, I guess. Meesha dadku waxay u tagaan de inta best experience-ka, laakiin so so hungry wallahi. Anyways, xaggan aan kusoo gabin intan vloga waa inoo beri toole.
Berito bes meel brunch aan teganaa, markaana dee waan noqonanaa insha Allah. So waxay ahayd ba walaahi imkan ka fikirayo waxaan ka dhigi lahaa malaha 2 habeen, so saan beritoole oo dhan iska nasano oo dee jimcaha malaha aan socono, laakiin waxba maha, this is the first time. Insha Allah de waxaan rajeynaya intaan dib u sameyno aniga odagaygu, 'cause walaahi way iska wanaagsan tahay intaa in yar iska socotiin. Xitaa uma baahnid intaa magaalada ka baxdid. Staycation wax la yidhahdaa jira oo gurigaaga magaalada adoo iska jooga iska casho tagtid, hotel iska karaysatiin, iska casho tagtiin, just intaa yara baxaysin adiga odagaaga waa sheekeysanaysin. Iminka aniga odagayga waxaan islahayn, but it's like we're meeting each other again, like waan sheekeysanay, waan shukaansi oo kale. Cajiib cajiib bayba noqotayba sheekadu. So it's really nice wallahi. Waa laisaga baahanya waqti inta laisla qaato sometimes. So anyways, I know beritole. Bye. Hello, asalaamu calaykum. Maanta waa Khamiis. Durba waa noqonanaa back to reality. Imika saa aragteen waan qureecnay. Wallahi kolba aniga odayga ku celcelinaynay waxaan ka dhigan lahayn at least 2 cishood, because it was too fast. And wallahi alxamdulilah, indhahayga ka arkaysin waan seexday. Hurdadii waxaan ka soo kacay 5 saacadood kadib. Like jirkaygu maba fahmayaba waxaa dhacaya. Wuxuu isleeyahay, "Hey, aawe 4 saacadood wax ka badan ma seexdo de." Jirkaygu la bartay, uu la qabsaday. Markaa 5 saacadood xalay toole waxaan seexanay 1dii subaxnimo. Waxaan soo toosay saaka 7dii. So imse saa 6 saacadood ayaan hurday. Bar alxamdulilah wala intaa baan ku nastayba. Markii dabadana waan ku noqday. Marka hurdada ma aragtay, hurdada libaaxa lagu yaqaanaa. Markaad soo kacdid oo cuntay sidoo dib ugu noqotid, taasi waa hurdo macaan. And then markii dambe qasab waa intaan kacnaa bay ahayd, toosnaa, because hotelka waa inta ka baxdid dee 11-ka maha. Waan qureecanay. Anyways, calaa kulli xaal test bay ahayd de. So insha Allah mar kale ayaan dib u sameyni doonaa. Xitaa Montreal, wallahi Montreal saa uma sii jecli, laakiin imika waan jeclaaday because I think waxay ku xiran tahayba locationka. Oo markii ugu horeysaan downtown hotel ka qaadanay, meel kastaan teganay waa un lugeynanay. It was very reachable, very easy to move around. Laakiin markii awal waxaan imanayay dee Torontan badan ka tagnaa runtii. Montreal markaan yaraa baan iman jiray. But anyways, it was really nice. Hotelku fiicnaa, meesha ku yaala way fiicnaad, restauranyaasha loo lugeynayo, magaalada soo shidan oo soo jeeda. Weekna waa lagu dhex jiraa, weekendna ma aha. So it's really nice wallahi, we enjoyed ourselves. Imika dee back to reality, caruurtii baa lasoo qaadayaa. And yes, I think xaggan ayaan kusoo gabeyn maanta. Wax badana dee aan wax badan aan ii duwa ma jiro. Oh yeah, by the way guys, so dietkeyga asaan la socdaan ii sheegayaa. Shalay toole waxaan sameeyaa anu one meal a day. So markaan aan ogyahay intaan meelaan tegayo xaflad ama meelaan ka casho tegayo, maalintoo dhan biyaan iska cabi, shaah, coffee, waxay doontaa noqoto. Markii laatana waan cunteeya. Markaan cunteyna si fiican ayaan u cunteeyaa. So xalay toole waan cunteeyey, restaurantka waa aragteen. Iminkana one meal a day waan quraacday and that's it. So that's a little trick aan sameeyo. Haddii aad dee idinku doonaysaa hilibka iska ridin, mar hore waan ii sheegay, just one meal a day sameeya insha Allah. So berito waad arki doonaa inta hilib ay koray.